Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Soo dhawaada qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno. Waxaa qayb ka ah Ruushka markan waxa uu si toosa u caddaysanayaa dhibaatooyinkii ka dhacay Poland, Mareykanka iyo xulafadiisa oo ay Qaramada Midoobey ugu horeyso oo Ruushka eedeyn kulul u jeediyey. Haddaba Poland wixii ka dhacay, cidda loo haysto iyo sidoo kale go'aanka Ruushka uu taagan yahay, Qaramada Midoobay oo arrinkaasi ka hadashay, Mareykanka oo baaritaano ku dhawaaqay ayaan saaxiibayaal eegi doonaa oo inta badan barnaamijkeena aynu ku gorfeyn doonaa. Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa ku dhaleeceeyay Ruushka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in mas-uuliyadda weerar gantaal lagu dilay Poland oo halkaasi dad shacab ay ku dhinteen. Dhacdadan oo madaxa siyaasadda ee Qaramada Midoobay ugu yeeray xasuusin cabsi leh oo ah baahida buuxda ee loogu hortegayo wax kasta oo sii kordha ee sagaalka qof dagaalka biljirsada ee Ukraine, taasi oo ka dhashay in sagaal qofood waxyeelo ay soo gaartay dadkaasi oo laba ka mid ay dhinteen. Kulanka oo horey loo qorsheeyey ayaa la qabtay maalin kadib markii gantaalada ay NATO ku tilmaamtay inuu yahay mid habaabsan ay ku riday difaaca hawada Ukraine uu ku dhacay gudaha Poland xubin ka tirsan NATO, halkaas oo ay ku dhinteen laba shaqaale oo beeraley ah. NATO iyo Poland ayaa sheegay in gantaalku uu badan yahay inuusan ahayn weerar Ruush ah, taas oo yareynaysa cabsida caalamiga ee laga qabo in dagaalku uu sii ballaadho, inkastoo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu sii waday inuu ku adkaysto in aanu shaki ku jirin in gantaalku aanu ahayn mid Ukraine loo waday, balse si bareer ah Ruushku uu ula beegsaday dhanka Poland. Arrinkaas ayaa durbaba dhalisay hadalhayn badan iyo sidoo kale shaki ku aadan nolosha dadka reer Yurub iyo sidoo kale kuwa ku nool dalalka NATO iyo Ruushka. Dhimashada tuuladan u dhow xadka Poland ka dhacday waxaa lala wadaagay Ukraine, waxaana la soo wariyey in xadka waxyeeladu ay gaartay ama ay ka dhacday ay aad ugu dhowdahay dhanka Ukraine. Ruushka ayaana inta badan 90 gantaal ku riday magaalooyin ku yaala Ukraine, isagoo ujeedkiisu ahayd kororka tamarta iyo kordhinta koronto la'aanta malaayiinta qofood. Xukuumadda Kiev ayaa sheegtay inay ahayd barakicintii ugu xooga badnaa tan iyo markii Moscow ay weerartay Ukraine 24-kii Febraayo. Inkastoo aanan weli la garanayn dhammaan xaqiiqooyinka, waxaan ognahay hal shay ama hal arrin. Safiirka Mareykanka ee Qaramada Midoobay Linda Thomas Greenfield ayaa u sheegtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay: "Musiibadan weligeed ma aysan dhicin, mana arkin, laakiin duulaankan aanu loo baahnayn ee Ruushka ee Ukraine iyo weeraradii ugu dambeeyey ee gantaalada ee ka dhanka ah kaabayaasha rayidka ee Ukraine waa wax aanu marnaba loo adkeysan karin, tallaabo cadna mudan tahay in laga qaado. Ukraine waxa ay xaq u leedahay in ay iska difaacdo colaadan oo ay nafsadeeda, dadkeeda iyo sidoo kale dhulkeeda badbaadsato." Safiirada Ingiriiska iyo Poland ee Qaramada Midoobay ayaa ku celceliyey bayaan ah in duulaanka Ruushka uu ugu dambeyn mas-uul ka ahaa wixii ka dhacay Poland. Safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobay Vassily Nebenzia ayaa ka hor yimid go'aankan, isagoo ku eedeeyey Ukraine iyo Poland inay isku dayayaan in ay kiciyaan isku dhac toos ah oo u dhexaysa Ruushka iyo NATO, wuxuuna tilmaamay hadallada madaxweynaha Ukraine iyo saraakiisha Poland oo markii horeba soo jeediyey in Ruushka uu mas-uul ka ahaa dhacdadan. "Mar hore ayaan joojinay in aanu la yaabno iskudayada ama iskuday walba oo xaaladan abuuri karta, inkastoo oo xaqiiqda ama caqliga caadiga aad u eedeynayso ama aad ku eedeynaysa Ruushka wax walba inuu sameeyey arrinkaas waxa waxba kama jiraan. Dhibaatada dunida ka dhacda ayay sababi kartaa, waxaana gadaal ka riixayay Ukraine iyo Poland." Sidaas waxaa dhahay safiirka Ruushka u fadhiya wadamada Qaramada Midoobay ka tirsan. Golaha oo ka kooban 15 xubnood ayaa waxaa warbixin siiyey ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha siyaasadda Rosemary DiCarlo, oo dhaleeceysay weerarada gantaalada ah ee lagu qaaday magaalooyinka Ukraine, iyada oo sidoo kale tilmaamtay weerarada toddobaadkan inay yihiin duqeymihii ugu xoogganaa ee Ruushku tan iyo markii uu Ukraine duulaanka ku qaaday Febraayo sanadkan ay la bartilmaameysadeen goobaha muhiimka ah. Waxay ku celiseen weerarada ka dhanka rayidka iyo kaabayaasha rayidka ee ay mamnuuc ka tahay sharciga caalamiga ah, iyadoo xustay in dagaallo culus ay ka socdaan bariga Donetsk iyo Luhansk, waxayna u sheegtay xubnaha golaha ma jiro dhammaadka dagaalka. Waxay sidoo kale ka digtay in ilaa inta ay sii socoto khatarta suurtagalka ah ee musiibadu ay weli tahay mid dhab ah. Iyada oo shirka ay u badan tahay wixii ka dhacay Poland, ayaa sidoo kale xubnuhu Golaha Ammaanka waxay ku baaqeen in Ruushku uu kordhiyo heshiiska raashinka ee Badda Madow la mariyay, kaas oo lagu wado inuu dhaco Sabtida haddii aysan jirin wax diidma oo dhinacyada ka soo yara. Moscow waxay hakisay dhammaan ka qaybgalkeedii heshiiska dabayaaqadii Oktoobar, laakiin waxay dib ugu soo biirtay 4 maalmood uun kadib, iyada oo yaraysay cabsida laga qabo.
In carqalado kale ay ku yimaadaan wadadan iyo sidoo kale dhabaha loo xaaray in la marsiiyo cunnada iyo sidoo kale aragtiyada muhiimka ah alaabaha ama alaabqeybayaasha ugu weyn adduunka, xilli ay sare u kacday qiimaha cunnada iyo yaraanta. Ruushku waa uu sii laba jibaaraya duqeymihiisa isagoo aan cidna u aabayeelin, waxaana uu duqeynayaa kaabayaasha goobaha muhiimka ah iyo dhammaan istaraatiijiyadda ay ciidamadu waa diyaarsadeen, taasoo suuragal ka dhigi karta wax walba inay isbedelaan. Haddii suuragal ay noqoto tallaabooyinkan la sheegayo in dhinacyadu ay qaadayaan, waxaa suuragal ah in meesha ay ka baxdo dhammaan dhaqaaqyadii ciidamada, waxaana Ruushku uu si laba jibaari doonaa duqeymihiisa dhanka hawada iyo sidoo kale gantaalada dhulka yaalla ee lagu duqeynayo goobaha muhiimka ah. Gantaalkii ku dhacay Poland waxa uu dilay laba qof, waxaana ay u badan tahay gantaalka difaaca cirka ee Ukraine. Mana jirin wax caddeyn ah oo muujinaya in dhacdadan ay ahayd weerar ulakac ah oo ka yimid dhanka Ruushka, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Poland Andrzej Duda. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa beenisay wararkaasi, waxayna ku tilmaamtay daandaansi ulakac ah oo lagu doonayay in xaaladda lagu sii kordhiyo. Sidoo kale wasaaraddu digniin ayay u dirtay wadamada NATO, si la mid a Poland iyo Ukraine ayay u digtay, waxaana ay sheegtay in labadan dowladood ay rabaan in dunidu dagaal uu ka dhaco, NATO iyo Ruushka ay isfara saaraan. NATO ayaa waa isugu yeertay shir degdeg ah oo looga hadlayo qaraxa iyo tallaabada xigta ee suurtagalka ee dhici kara. Poland markii lagu tuuray madaafiicda maalmo kadib ayuu kulankan qabsoomayaa, waxaana arrinkaas ay suuragal tahay in looga hadlo daandaansiga Ruushka ee wadamada kale ee reer Yurub. Poland waxay u taagan tahay xuduudda ama waxay xuduud u tahay wadamada NATO, maadaama ay diris la tahay Ukraine, Ruushkana uu suuragal yahay haddii uu weeraro in wadamada NATO oo dhan ee 30-ka ay la dagaalami karaan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ruushku uu riday ugu yaraan 85 gantaal Talaadadii lasoo dhaafay, kuwaas oo inta badan lala beegsaday kaabayaasha tamarta oo ay ku jiraan galbeedka magaalada Lviv oo u dhow xuduudda Poland. Weerar gantaallo ah ayaa lagu garaacay magaalooyin ay ka mid yihiin caasimadda Kiev, magaalada Lviv iyo sidoo kale magaalada Rivne oo galbeedka ku yaala, sidoo kale Kharkiv oo waqooyi bari ah, magaalada la yidhahda Kryvyi Rih iyo sidoo kale Poltava oo bartamaha ku yaala ayaa la weeraray. Odessa iyo Mykolaiv oo ku yaala koonfurta ayaa duqeymo waaweyn lagu garaacay. Sidoo kale magaalada la yidhaahdo Zhytomyr oo ku taala waqooyiga ayaa iyana la garaacay. Ukraine waxay sheegtay in ay ahayd hirarkii ugu cuslaa weeraradii gantaalada ee ku dhowaad 9-ka bilood oo dagaalku uu socdo la sameeyay ama ay fuliyaan ciidamada Ruushka. In ka badan 10 gobol oo Ukraine ka tirsan ayaa laga soo sheegay koronto la'aan kadib markii gantaalo lagu garaacay, kuwaas oo ay saameysay magaalooyinka ay ku nool yihiin malaayiinta qof ee reer Ukraine. Qiyaastii kalabar gobolka Kiev ayaa awood beelay, waxaana dhacday in la duqeeyo magaalada oo dhulka ay geliyeen gantaalada lagu dhuftay. Moldova waxay sheegtay in ay la kulmayso koronto la'aan ay sabab u tahay weerarada Ruushka uu ku qaaday kaabayaasha tamarta ee dalka ay jaarka yihiin ee Ukraine. Waxa ayna ugu baaqday Moscow inay joojiso weeraradeeda, waxa ayna tiri bam kasta oo ku dhacay Ukraine waxa uu sidoo kale saameynayaa Moldova iyo dadkeeda, waana saameyn aanu weli naga harin. Haddaba Ruushku waxaa la gudboon in uu naga joojiyo wax walba oo dhibaato ah oo dhankeenna soo aaday, waana muhiim inay helaan aragtiyo la xiriira sidii ay uga tallaabi lahaayeen dhibaatooyinkan. Guudaan saxabiyaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale saxabiyaal intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.